Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tagay wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo magaalada Dhuusamareeb, taasoo lagu nadiifinayo ololaha isxilqaan. Xasan Cali Kheyre oo kormeer ku tagay wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo magaalada Dhuusamareeb oo lagu nadiifinayo ololaha isxilqaan ayaa ammaanay dadaalada bulshada ku nool magaaladaasi ay ugu diyaar garoobayaan martigelinta shirweynaha dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Bulshada magaalada Dhuusamareeb ay horkacayaan maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa nadiifin iyo geed jarin ka bilaabay wadadaasi si bilicda magaalada sare loogu qaado. Horumarinta caasimadda Galmudug ay ku xiran tahay sida bulshada ku nool ay isku xilqaamaan oo ay mas'uuliyad isaga saaraan, ayna ugu go'an tahay magaalada oo gaarta heer ay la tartami karto caasimadaha kale ee dowlad goboleedka. Howshan isxilqaanka ee sare loogu qaadayo bilicda magaalada ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha inay astaan u tahay dadaalada wadajir ee reer Dhuusamareeb ugu jiraan soo dhaweynta wafuudda kala duwan ee magaalada u imaan doonta shirweynaha dib u heshiisiinta iyo qorsheynta dhismaha Galmudug mideysan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa dhowaan ka furmi doona shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ay qayb ka tahay dadaalada dhismaha Galmudug oo dhammaystiran.